Marka waxaan rabaa, ma waa dhammaysana, waxaan rabaa kuraasta baarlamaanka ee aniga aan ku fadhiyo horta 4 sanaa la iisoo doortay. Ilaa hadda dadaaba xaflada u dhigatay kursiga aan aniga ku fadhiyo, dadaa xaflada u dhigtay. Midka Madaxweyne Farmaajo ku fadhiyana dadaa xaflada u dhigtay. 4 sana haddii ay dhaafto, dastuurka 4 sanaa noogu qoran. Sida la sheegay, waxaa la iska rabay doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qofka iyo codka ah shaqo lagama qaban. Maalin dhaweyd guddiga doorashooyinka qaranka baarlamaanka u yimid, sanad iyo bar, sanad iyo 9 bilood aan u baahannahay si aan doorasho qof iyo coda u qabanno wey. In reality, haddii sanad iyo sagaal la bixiyana oo iyo 9 bilood la bixiyana, ma la qaban karo. Maadaama aan la qaban karin doorashada qofka iyo codka ah, waxaa jirta si loo soo macaamili jiray 20kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa la yidhaahdaa in laga heshiiyo qaab doorasheedka dhici kara. 2016kii sharcigan ruuxiisa hadda uu ka hadlayo, waxaana sheegay Xildhibaan Cige saaxiibkay, sharcigan dastuurka waa qoraa, laakiin waxaa la isla gartay. Waxaan rabaa inaan hal arrimo muhima ka dhawaajiyo. Soomaaliya waxay hadda ku degan tahay waxa weeye qoro isu dhiibka siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa peaceful transition of power, si nabada in xilka lagula kala wareego. Dalal aada u badan yuu ka qasan yahay xil kala wareego. Hadda waxaa ka warhaysan Etoobiya. Waxaa meesha laga dhawaajiyey Ruwanda inay meel fiican marayso, laakiin inaa ogtihiin in kale maogiye, madaxweynaha Ruwanda wax walbuu qabtaba xukunka si u wareejiyuu leeyahay ilaa hadda. Maalin dhaweed dastuurkiisuu furtay, ka Uganda dastuurka u furan yahay. Meelo badan oo adduunka ka mid a waxaa lagu heshiin leeyahay qaabka xilka loo wareejiyo. Haddii lagu heshiin waayo qaabka xilka loo wareejiyo, annagana aan nahay dad very vulnerable, hubku weli iska yaallo, qabyaaladdu sidaas ay rampant u tahay, kuraasta la iska wada sugaayo, waxaa imaan doonta in means kale oo xilka la isaga wareejiyo uu yimaado. Doodeennu waxay tahay marka, war si sharci ah madaxweynaha waxaa loo siiye mandate, xildhibaankana waxaa loo siiye mandate. Waxaa laga yaabaa in aad dadka madaxooda uga guuxayso baarlamaanku xilka waa kororsan karaa. Baarlamaanka markaan soo gelaynaaba muddo laysiiye aniga 4 years, afartaas iyo sano wixii aan ku qabanayo, xuquuqda dadkan ku difaacayo, wixii sharciga ka qaybgalayo, afartaas sanaa laga rabaa. Wixii intaas ka badan waxay noqonaysaa, su-aal baa la weydiiyey oo ku saabsan ra-iisul wasaarihii rabay doorasho in la qabtana waa rideen, madaxweynihii extensionka rabana waa idiin joogaa. Horta ra-iisul wasaaruhu wax qorsho ah oo ama shaqo ah ee uu ka qabtay doorashooyinka ma jirin. Taas marka shaqada hadduusan qofku qabanin, shaqadiisaa loo eriyey iyo shaqa xumadiisa. Waxaa soo haray madaxweynaha. Aniga waxaan taaganahay, haddii madaxweynuhu extensionka wakhtigiisii u dhammaado, wax wakhtiga u haray male. Annagii madaxweynuhuna dad guryahooda joogaan noqonaynaa. Villa Soomaaliya ruuxeeda waxay isku bedelaysaa guri la degan yahay. Villa Soomaaliya waxay Villa Soomaaliya ku tahay mandate-ka timingka oo time kale. Waa mahadsantihin.
Aad mahadsantahay. Intaadan aadin.
Raalliga ahaa, xildhibaanka.
Luul, inaan